Dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Qodobada ugu doorkaroon subaxnimadan ayaa noqonaya: Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle oo sheegay in Sheekh Muumin uu diiday inuu ka tanaasulo fikirkii Al-Shabaab, nisana ay ku wareejiyeen. Munaasabad soo dhaweyna Muqdisho lagu sameeyey xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan baarlamaanka Koongareeska Mareykanka. Maamulka Jubbaland oo daraasaad ka sameeyay magaalada Kismaayo iyo sidoo kale deegaano hoos yimaado deegaanada qaarun ay ku arkeen ama sidoo kale abaara ka jiro deegaanadaasi. Wararka dibadda qodobka ugu doorkaroon subaxnimadan Hiiraanweyn idiin haysa ayaa noqonaya: dowladaha Sacuudiga iyo Australia oo u diiday muwaadiniintooda ku sugan Bakistan ee dalkaasi.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, waa 27-ka Disembar sanada 2022. Maxamed Cusmaan ayaa idiin warami doona ee warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay: ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa munaasabad soo dhoweyn iyo sidoo kale casho sharafeed ugu sameeya magaalada Muqdisho xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka wakiilada dalka Mareykanka. Munaasabadan oo ay kasoo qeyb galeen boqolaal qof oo isugu jiray mas-uuliyiin iyo sidoo kale marti sharaf kale ayaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ka hadlay waxa uu sheegay in Ilhaan ay ama sidoo kale muujisay karti, aqoon iyo sidoo kale fircooni, taasoo uu sheegay in ay sabab ay u tahay guusha ay ka gaartay Mareykanka. Waxa uu sheegay in ay tusaale wanaagsan ay u tahay qurbo joogta Soomaaliyeed ee higsigooda darteed meel sare ka gaaray siyaasadda dalkooda. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, waxaana kamid ah hadaladooda.
Marka labaad aan soo dhaweynaya weeye walaashay Ilhaan. Markasta markii labaad oo aan dhaha weeye Ilhaan soo dhawow, anigoo laba goor ku soo dhaweynaya. Waa marka koowaade xildhibaanad gooniya bay ii tahay oo reer Minneapolis, reer Maraykan, iyadaa igu matesha, anigana intaan ku matelaa. Marka marwa soo dhawow. Waxaan uga mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda inuu xafladan quruxda badan, iyadoo weli caada ay deg deg tahay oo shalay timaaday, inuu ay u suurto gashay. Aad baa u mahadsantahay, ra-iisul wasaare. Waxaan rabaa in yar aniga inaan Ilhaanna usii sheego. Gabdhaha Ilhaan waxay noqotay Soomaaliya star. Qof kasta uu dee ilmaha yarkoos 6 jirka ah ama gabdhihii dhashay kulli waxaa loogu wada magac daray Ilhaan, hadday ama Soomaali tahay ama waddamada Islaamka tahay. Sidii ay u muujisay islaamtinimadeeda iyo markay u doodeysay, waad ogeydeen waqtigii Donald Trump islaamkay u doodi jirtay, Falastiin u doodeysay, waxay xiran jirtay safleti ay Ilhaan caan ku ahayd. Gabdhaha yaryar ee wadamada Carabta ku dhasha iyagoo loo xiray oo Ilhaan loo bixin jiray. Marka waxaan rabaa ragga Soomaaliyeed, Ilhaan kolle ma ay oge, annaga inay iyaguna ay ogaadaan inay gabdho badan oo Ilhaana ay joogaan, laakiin ay aaminaan.
Ilhaan way ku dhalatay, wayna ku barbaartay. Marka inay maanta iyadoo mas-uul ah inay dib ugu soo laabato Farxad ayay reer Muqdisho u tahay, ayadana ay u tahay. Marka ra-iisul wasaaruhuna waa ku mahadsan yahay xafladda anaa laga afduubta saan u malaynaayo. Waxaan rabay aqalka dowladda hoose in gabadha lagu martiqaadaan rabay, laakiin meeshaan quruxda badan ayaa la helaa biisma lahayn. Marka sida loo qurxiyaan ba la yaabanahay. Marka Khadiijo Diiriye iyo gruubkii dadaalkan sameeyena waan uga mahad celinaynaa. Runtii Soomaaliya meel kastay joogta oo macnay ku leedahay, qof kastoo joogaana macno u yeeli karo, sida uu macno u leeyahayna Soomaali macno u yeelanaysaa. Marka ilaan waxaan leenahay waad guulaysatay, waadna guulaysan doontaa haddii ilaa idhaahdo. Taraan markaa dagaalka kula jirtay, annagu halkaana dhagaxyada tuurayna laftarkayna iskama aamusnayn. Marka dhagaxayna un gaari waayo, laakiin soodkayna gaaraye. Marka waa ku mahadsan tahay runtii, aad iyo aadan kaaga mahad celinayaa. Taariikhdaadana iyadoo koobanaan hadaayay ayaan helay. Marka walaashaa Liilan halkaan aan isku barannay. Marka aad iyo aad ayaanu soo dhawaynaynaa dhammaantiinba.
Codkaasi wuxuu u dambeeyey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo ka hadlayay munaasabad soo dhaweyna oo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka xalay lagu sameeyey xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka wakiilada dalka Mareykanka oo Muqdisho ku sugneed. Waxaana munaasabadaasi ka qayb galay ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay halkaasi. Maamulka Jubbaland ayaa daraasaad ka sameeyey magaalada Kismaayo iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinaya.
Mas-uuliyiinta maamul goboleedka Jubbaland ayaa ka qayb galay xiritaanka shirka wadatashiga loogaga hadlayay xog ururin laga sameeyey magaalada Kismaayo, deegaanada hoos yimaada iyo qaybo ka mid a tuulooyinka hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Kulankan wadatashiga ah ayay dadweynuhu waxa ay mas-uuliyiinta la wadaageen baahiyaha arrimaha bulshada ee mudnaanta u leh deegaanadooda si loogu daro mashaariic horumarineed oo lagu fulinayo ama la fulinayo shanta sano ee soo socodka shanta sano ee soo socota. Mid ka mid ah mas-uuliyiinta halkaas ee xiritaanka ka hadlay ayaa sheegay in mashaariicdaasi lagu dari doono deegaanada laga saaro Al-Shabaab.
Shirkaasi muddo dheer uu socday, waxaa dib loogu noqday marka baahiyihii ay degmooyinku qabeen in maaragtay lasoo ururiyo, waa qoraal la isugu keeno oo warqad lagu soo qoro. Waxaan maanta isugu nimid in marka baahiyihii ay dadweynuhu qorteen in aan markhaati ka ahaano in baahiyahoodii sida ay ahayd loo diyaariyey, ayna sugaan markii ay dhaqan geli lahaayeen. Barnaamijkan waa barnaamij weyn oo maaragtay ka socda dalka oo dhan, maadaama dib u xoreyn dalkii laga wado, in la garab wado maaragtay xasilintina la garab wado, oo markii meeshii cadowgii laga saaro aysan jaad bannaanaanin. Hawshaa waxaa waaye maantaan maaragtay soo gebagabaynaynaa. Waxaa noogu xigi doona shir weyn oo USAID-ku ay ugu yeedi doonaan deeq-bixiyayaasha si maaragtay baahiyahan loogu helo dhaqaalihii lagu hirgelin lahaa. Intaa kadib waxaa ku xigi doono oo waxoogaa dibdhac yar baa lagu yimid oo in shirkani mar hore uu qabsoomay ahayd ansixinta ah. Waxaa ku xigi doona degmooyinka kale ee u diyaarsan hadda in maaragtay laga sameeyo dib u xoreyn laga sameeyo, cadowga laga saaro, sida Xagar Banaane, Afmadow, Dhobley, waa kulli in loo sameeyo barnaamijkan aan degmada Kismaayo iyo Jamaame inteeda horta aan ka sameynay.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa sheegay in Sheekh Muumin uu diiday in uu ka tanaasulo fikirkii Al-Shabaab uu isna NISA ay ku wareejiyeen, sida uu sheegay. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle ayaa sheegay hadalka ay ku sugayeen maahan inuu la imaado hadal kale, sida uu hadalka u dhigay, waxaana uu sheegay in diyaarad NISA ama sidoo kale diyaarad ay qaaday NISAna gacanta loo geliyay, sida uu sheegay. Isagoo hadlayana waxaa ka mid ah hadaladiisa.
Nin oday oo aad wada og tihiin oo nabadoonadiina kamid, nabadoon ka mid ahay, tubtow ku leexdana aad ogeedeen ayaa meesha lagu haayay. Anigaa laila sugaayay, meeshaan ugu tegey. Maalinkaan tegey, maalinkii damba dad intaa leeg annagoo ah ama wax yar ka dhiman yihiin aan u tagnay. Waxaan dhahnay wax lagaaga dhib qabo horta moogtahay adiga qoray ma sidan, dad ma dilin, dadka ayagoo khayaarkooda lehena maadaama Shabaab haystay meeshaan kugu doorteen, adiga waxa lagaaga dhib qabo ma og tahay mase ma ogdaa la yidhi. Waa ogahay ow maxay yihiinaan dhahnay. Miidiya waxaa ka sheegaa laga dhib qaba ow. Miidiya waxaad ka sheegtay dadka inaad ka daaweydaa la rabaa, ama dadkii ka daawey waaye meeshuu ka baxaa aad ka baxdo. Waa ka daaweynaa uri miidiyaha wixii laga dhaqmo miidiyahan uga daaweyna. Waaye xafladahan berimaas haddaba kuu samaynaynaa, soo diyaar garo baan dhahay. Gurigoo markaas lagu waardeynayo uu joogo, waana lagu xoogaa lagu maamuusay uu joogay. Maalinkii dambaan xaflad u samaynay, wasiiradan qaaraa ila joogay, saraakiishan qaaraa ila joogay, dadkii magaaladan isku keennay. Xafladdii waxaan dhahnay xafladdan Sheekh Muumin Maxaa Qoorey nabadoonkii ayaa mowqifkiis ku caddayna. Meeshaas sidaasaa hadalka lagu furay. 11 qofood mugay ka horreysa qofkii 12aad laga dhigay. Hadal baraa la yidhi adiga bariga maanta hadaa lagu sugo haaye mowqifkaaga caddee. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan ka hadlaynay iyo dhinacaan u soconnay iyo waxaan dadkaanu sugaayeen walaxaan ahayn uu meeshii ka sheega oo wixii horeba kasii daran. Islaamaan la shaqayn jiray iyo nimankii maamulkaa la shaqaynaayay iyo maamulkii maamulkaa ka horreeyaan la shaqayna, maamul maamulkaa ka horreeyaan meeshaas jooga. Meeshaasoo maray markaan oon yaabnay oo aniga makaroofkii lay dhiibaan yidhi waxaad yeelaysiin adu kula maadhayso, bal ka tirtira waxaad ka duubteen ninkaan. Nin taliya Jabuuti, ciidamada Jabuuti taliya ka ahaa iyo ciidankii ururka meesha deganay nin taliya ka Xuseen Horow la yidhahaan yidhi aawe ceelaayo Xuseen Horow, ninkaan bal meeshiisa ku qabtee iyowla islaa kala fidnayne horta xabsiga gee. Ninkaas odagaa xaalkiisa meeshaasaan haddii laga bukay ama yacni tolow xow ninkii kusoo samayn doonaa intuu gey doonaan lalahay.
Warkii subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn ayaad la socotaan. Wararka dibaddana qodobka ugu doorka roon ayaa noqonaya subaxnimadan. Dowladaha Sacuudiga iyo sidoo kale Australia ayaa ugu dambeeyey ee dowladaha degniinta kasoo saaray cabsi la xiriirta weerar ka dhaca caasimada dalka Bakistan. Safaaradda Sacuudiga ee ku leedahay caasimada Bakistan ayaa soo saartay degniino dhanka ammaanka, iyada oo muwaadiniintooda kula talisay in ay feejignaadaan iyo sidoo kale in ay xadidaan dhaqdhaqaaqooda. Waxaana iyagana ay ama sidoo kale dowladda Australia ay soo saartay degniin ku wajahan muwaadiniinteeda ku sugan dalka Bakistan. Warkii subaxnimo ee Hiiraanweyn dhegeystayaal waanaga intaa warkankiisi xigaan ku.